Kulan ay isugu yimaadeen wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimo la xiriira ammaanka deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi. Warbixintan waxaa Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesey.
Kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta shir gudoominayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulanka oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka u akhriyey qodobadii ka soo baxay shirkaasi wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Aadan Sate.
Maanta oo ay taariikhda tahay 3da bisha saddexaad 2016-ka, waxaa shir aan caadi ahayn ay golaha wasiiradu ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasoo intiisa badan diiradda lagu saaraya arrimaha amniga. Waxaa ka soo qayb galay golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana aada loo falanqeeyey arrimaha iyo xaaladaha amniga, gaar ahaan dhibkii daraaday maalintii dhaweyd ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaan golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxay cambaareynayaan oo weliba si maaragtay waxay cambaareynayaan weerarkii foosha xumaa ee lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka degan magaalada Baydhabo, kaasoo ay soo maleegeen kooxda diinlaawayaasha ah ee UGUS. Waxaan faraynaa ama go'aamada la gaaray waxaa ka mid ah in shacabka Soomaali dhammaan hay-adaha amniga la faro ama la farayaa inay ka shaqeeyaan ama ay labalaabaan dadaalkooda ku aadan amniga. Waxaan loogu hambalaynayaa halgankii dheeraa ee lagu sugay amniga ay soo qabteen.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable TV, Baydhabo.